Hadda waxaan u baahannahay inaan sameyno filekeena, inaan u baahannahay inaan soo akhrino iminka. Marka functionka u horeeyan qaadanayna maanta waxa weeye waa, ama cashirkeena aan ku qaadanayna waa functionka la yihahdo fgets. Fgets waxayna siinaysaa markaa inoo akhriyaysaa filekeeni, filekeena ama variableka. Ma kanaan ka dhignaa mise kanaan ka dhignaa? Kanaan ka dhigaynaa. Sababtan kan uga dhigaynaa waa maxay? Kan waa kan soo furnay weeye, kani waa kan soo furnay weeye. Markaan soo refresh garayno, waxaad arkaysaa markaas inuu cilada inoo soo saaray. Cilad buu inoo soo saaray. Cilladda wuxuu inoogu soo saaray, khaladka aan ka galnay waxay ahayd waxaan xidhnay, waxaan xagan fclose nidhi, waxaad inoo soo xidhaysaa file furan oo aan shaqaynayn. Waayahay, kan inoo soo qaado, halkan inagu bedel. Marka fgets maxay sameynaysaa? Functionka fgets la yidhaahdo waxay inoo sameynaysaa functionka fgets la yidhahdo waxay inoo sameynaysaa hal line oo keliya ayay nooga soo qaadaysaa. Mathalan, waan tegayo halkan, dhowr line baan ku qornay, inoo soo qabo. Waxaad arkaysaa keliya waxay noo soo saaraysaa lineka koobaad oo keliya ayay noo soo qabsanaysaa. Marka fgets shaqadeedu waxa weeyaan lineka koobaad oo keliya ayay noo soo qabanaysaa.